Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciidamada Mareexaanka Daraawiishta Galmudug oo gadooday waddooyina goostay waqooyiga Galguduud ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Caabudwaaq oo iyadu dhacda waqooyiga Galguduud ee maamulka Galmudug State, islamarkaana saaran xadbeenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa ciidamadii Daraawiishta joogay waxay goosteen waddooyinka, isbaarooyin ayay dhigteen, waxayna dhaheen wax kala soconaya haba yaraatee ma jiro saacadihii lasoo dhaafay. Maxay u sameeyeen ciidamada sidaasi? Iyagaa afkooga ka hadlaaya oo ka warramaya waxa jira. Waxay yidhaahdeen maamulka Galmudug State waxaa loo wada dhistay Hiraab iyo Daarood baa loo wada dhistay. Ma aysan dhihin Hawiye iyo Daarood baa loo wada dhistay, waxay dhaheen Hiraab iyo Daarood baa loo wada dhistay. Laakiin waxaan ognahay in ay qabiilaad aan Hawiyena ahayn Daaroodna ahayn ay degan yihiin, sida qabiilka loo yaqaano Dirta, sida qabiilka loo yaqaano Madhibaanka ama Yaxar, sida qabiilka loo yaqaano Shiiqaal oon Hawiye ahayn hadda, sida qabiilka loo yaqaano Digil iyo Mirifle oo xildhibaan ku leh oo degan, iyo qabiilaad kale oo soo dhex geli kara. Si kastoy ahaataba, waxay sheegeen in lacagtii ay xaqa u lahaayeen askarinimada Galmudug State Daraawiishta ay ku ahaayeen in laga goostay, oo ay ka goosteen maamulka Galmudug nimanka Hiraabka hoggaaminaya. Mar hadday sidaasi tahayna, iyaguna ma arkayse ay xiranayaan jidadkooda. Arrintan dhibaato fara badan ayay ku noqonaysaa shacabka aaggaasi ama deegaanadaasi deggan oo doonaya nabad iyo kala dambayn. Laakiin uma saarin karna cudurka inuu Mareexaan keliya yahay. Waxaan u saarin karnaa cudurka inuu yahay maamulka meeshaasi ka dhisan cidda hoggaaminaysa oo lagu eedeeyey in ay goosatay mushaaraadkii ciidamada. Ciidan mushaar laga goostay oo qori wata, tallaabada uu qaadi karo waa la garanayaa. Tallaabooyinka uu qaadi karo waxaa ka mid noqonaya sida middaa hadda aan aragno ama la sheegayo ee ah in ma arkaysa ay gadoodeen, ay goosteen. Waxaana markaasi dabada ay la gelaysaa marka dambe siyaasad in la yidhaahdo deed maamulkan Daarood iyo Hiraab baa wada dhistaye, annagu haddaan Daarood nahay waa goosanaynaa, haddaan rabno waxaanu ku darsanaynaa Puntland, haddaan rabno waxaan ku darsanaynaa Khaatumo, haddaan rabno waxaanu ku darsanaynaa Soomaali Galbeed, Yucub iyo Lehelow, Doollo ayaanu ku darsanaynaa inay yidhaahdaan, inkastoo Ogaadeenka iyo Mareexaanku aaggaasi ay isneceb yihiin oo isbaabi'iyaan. Marka ma arkayse macnihi mashaakil ayaa meel walba ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud inta la safatay oo dhan ciidamada way burburinayaan. Tusaale, Abdicasiis Lafta Gareen oo ma arkayse ciidan xooggan dhisay, islamarkaana macnihii la filaayay ilaa siinka dheer inuu cagta soo mariyo, isbaaraystayaasha uu baabi'iyo, isbaarooyinka u dhiganaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu haynaa maantay in Lafta Gareen yacni ciidankiiba uu burburinayo, sida hadda kuwa Yaaqbari Weyne, sida kuwii Baydhabo joogay, isagii hadda Baydhabo gudaheeda lagu weerarayo 24 saacadood, ma arkayse Baydhababa la isugu yimaaday. Sababtu waa maxay? Meel khaldan buu galay. Ninka la yidhaha Hirshabeelle, ninkan jooga Cali Guudlaawe, doonta Xasan uu fuulay, maantay waaba qaxooti. Hirshabeelle oo dhan waa lasoo qabsaday, waad u jeedaan. Qoorqoor baa kuu soo haray. Qoorqoor hadda waa ka macnihii Mareexaan ay leeyihiin annagu gooni baan u baxaynaa haddaan Daarood nahay. Marka yacni ciidan burburin baa socota. Arrinkaasna waxaa weeye Villa Soomaaliya ayaa laga bahalkaynaya. Ujeeddadu waxaa weeye statekaasi inuusan ciidan yeelanin. Haddii qof ciidan haystaa ma arkayse ma xukumi kartid, ma sahlana, wuu iska kaa dhicinaya. Marka dagaalka meeshuu ka socdana horaan u ifinay, haddana waxaan rajaynayaa doqonta way fahmaysaa dowdardhaafka. Macnihii doqontu ma fahmaysee, doqontu ma fahmaysee, laakiin caaqilka wuu fahmaya dowdardhaafka. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa.
Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan maantay warbixin ka siiyo xaaladda warbixintan aad horay u dhegaysateeno maamada iyo aabbahay ka hadlayn. Waxaan leeyahay waxaan ka xumahay, qarnigani maaha qarni aynu joogno in muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa la haysto. Mana ka filayn Soomaaliya inay maantay oo 2025-ka la taagan yahay inti hub la soo qaato guri inuu qof leeyahay maxkamadu xaqiijisay tiro ka 10 jeer dib inti loogu dhiirto in la dhisan karo. Laakiin waxaan odhan karaa waa kuwo wax magarataa. Waxaan odhan karaa waa dad u bareeray. Yacnii siday noqon karaan ilmaha guri noocaasa lagu dhalo, heerkay noqon karaan? Maantay waxna dhibaataynayaa ee baabuurta qaraxa iyo miinooyinka isku soo xiraya waa awlaadda noocaas ah. Waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, gurigan waxaa loo xukumay aabbahaas da'daa u jeeddaan muddo ka 10 jeer. Marka aan ka soo qaado labadii xukun ee ugu dambaysay, waa loo fuliyey bil ka hor. Markii loo fuliyey oo ciidanka booliiska ay ku wareejiyeen ee xoog oogu soo laabteen gurigii ay ku bilaabeen dhismo inay dhistaan. Haddana mar labaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee tegey gurigii, waana laga saaray. Isla ayagoo ciidanka booliiska ku waardiyeynaya ee u jooga maamadii iyo aabbihii hantida lahaa ee ka maqneed 20-ka sana inay la wareegaan ayaa isla maleeshiyaadkii haddana intay qoryo soo qaateen ku soo weerareen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasna ay ku dileen halyey qaran ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ee dee wax lala yaabo waaye, maba odhan karayno iyadoo la joogo 2025-ka ayaa dad intay qoryo soo qaataan si qabiilaysan, si mooryaansan ku dhiiran kara inay qof islaameed hantidiisa boobaan, qof islaameed gurigiisa boobaan. Waxaan oga digaynaa, ma dhici karto, mana yeelayno, mana aqbalayno haddaynu nahay ciidamada ammaanka ama gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba inaynu aqbalno muwaadinka aan u dhaarannay iyo had iyo jeeri aan dhaxanta iyo dhedada u jiifno inuu nin maleeshiyada intii noo soo dabamaro uu hantidiisa iyo carruurtiisa dhibaateeyo. Mana aha waxaan aqbali doonno. Qoryaha aad u jeeddaan waa qoryihii saaka lagu weeraray guriga ee ay soo qabteen ciidanka. Waa ay ka carareen, waa fuleeyiin, sababtoo ah ma dhiiran karo. Wuxuusan ku dhiiro karin hantida uusa asaga lahayn, waa ogyahay. Hadduu hantida leeyahay qofka wuu difaacana, sida askariga booliiska halyeyga oo ugu dhintay oo geesinimada leh ayuu u dhiman lahaa. Laakiin markuu meeshiiba inuu qoriga tuur, waxay ku tusinaysaa inuusan hantidan asaga lahayn, wuxuu u socdayna naflacaarinimo iyo fulinimo ay ka ahayd. Waxaa la haayaa qaar ka mid ah oo hadda ku xiran saldhiggan, inta kalena waa lagu raad joogaa, sababtoo ah qoryahan iyo meeshay ka yimaadeen waa la yaqaanaa, cid isku dhuuma kartana male. Qaarna ayagoo dhaawacay baxsadeen, welina waa ku daba joognaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in sanadkan 2025-ka oo loo socdo 26-ka aysan ahayn xilli guri islaameed lagu, waa xilligii iscafinta, waa xilligii la odhan lahaa qofka guriga le inti loo yeera la dhihi lahaa walaal icafi, carruurtan ku dhalayn iyo cafi. Laakiin maantay in loo bareer in haddaba guri islaameed la dhisto, waxaan uga digayaa cid walba oo ku foogan iyo cid walba hadda deggan guri islaameed ee xukun sugaya inay ka waantoobaan, lagamana aqbalayo. Guri walboo la fulinaya ee xoog lagu haystaa, cidda laga fulinaya ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Ciddii ku dhimata, hadday tahay qaranka Soomaaliyeed ciidanka u adeegaya, booliis, military, nabad sugid, hadduu shacabka Soomaaliyeed yahay, ciddii dhimata mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona shakhsiga xoogga ku haysta guriga ee sharciga uu ka fulinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan iyo wax la mid ah gudaha magaalada Muqdisho kama sii shaqayn doonaan. Cid walba guri aysan lahayn ku murmaysa, war sharciga wax ku raadi, maxkamadda tag, saldhigga tag, sharciga waxaad ku hesho wax ku yeela. Laakiin guri lagaa fuliyey, sharci lagu xukumay, oo odayga da'da intaa la eg leh ku ilmo dhalay oo hooyadii ku ilmo dhashay ay taagan tahay, inaad maanta intii qoryo u soo qaadataa weerarta, waxaa aqbalayna maaha. Kuwaanuna maxkamaddan waafaji doonnaa, kuwa maqanna waa soo qaban doonnaa.
Cid walbana oo ay ku foogaan hadday degmo walba gobolka Banaadir tahay, fariinaa u diraynaa, ma aqbali doono guri walba oo lasoo xukumana, saacaddii lasoo xukuman fuli doonaa haddaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana mahadsantihin.
Afayeen, waa mahadsan tahay. Wax yar waxaa rabay inaan ku weydiiyo, rag in lasoo qabtaa sheegtay oo dhacdadan loo soo qabtay. Magacaygu waa Cabduqaadir Cismaan, Dalsan TV ka socda. Waa imise dadka hadda dhacdadan loo hayo?
Laba ka mid aan haynaa, saddex ka mid ahna waa maqan yihiin, kuwii soo abaabulayna waa ku raad joognaa.
12 sano dukumiintiyadii nalakugu xukumayay baan hadda gacanta ku haysanay. Intaas fulin kasta oo naloo fulinayana waa nala ka carqaladaynaya, laakiin biidnillaah Ilaahay maantuu noo hirgeliyey, Ilaahay baana ku mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Siyaad Cadde, ku leh degmada Wadajir dhul, waxaan ka cabanhayaa dhulkaas oo dad haddii lay ku mahay wax magarataa oo mooryaana ay dhisteen, jingada ka dhisteen. Markii la yidhi ka kacana ay diideen oo askartii ay kula dagaalameen oo dad ku dileen. Intaasaan ka cabanhayaa. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa in arrimahaas dhibaatadaas sidaas oo kaleeta ah laga waantoomo oo maaragtay layska dhaafo oo aan dad aan dhul lahayn dhulka dadka aysan boob ku qaadan. Intaasaan Soomaali weyn uga digahayaa oo maaragtay ku waaninaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaani raxiim. Waxaan ahay dad masaakiin oo dhulkooda muddo 12 sanaa laga haystay, in badanna dacwo maxkamadaha iyo isteeshinada iyo saldhigyadaba u tegey. Alxamdulilaah, Ilaahay maanta unbuu nagu guuleeyay waxayna in dowladdu noo soo dhiciso, wayna ku mahadsan tahay. Laga bilaabo madaxweynaha, lagu keena taliyaha Mahdi, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, askarta, midka ugu koreeya iyo midka ugu hooseeya, mahad ballaaran ayaan maanta u celinaynaa. Hantidanadaas muddo badan baa nala ka haystay, maxkamadaa naloo kaga xukumin iyo maxkamadaanaan u tegin iyo meelaanaan u marin iyo meelaanaan u istaagin midna ma jirin. Muddo dheer baa nala ku dhibaateynayey, muddo dheer baa naloo diidayey, muddo dheer baa nala ka haystay, muddo dheer baa wax kasta nala ku mariyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ummaddana waxaan uga digaynaa waxayna lahayn inayna ku dhibaatoon kuna dhibtoonin, dad kalena ayna waxooda ku dhibinin. Dowladduna waxay dadkeeda u tahay inay hantidooda u dhiciso. Waxaa dowlad loo yahay dadku inay dadka danyartaana u gargaaraan, dadka xaqooda laga haystana u dhiciyaan, kuwa dulanka wadana ka celiyaan, kuwa dulmayaashaana ka hiiliyaan, kuwa la dulmayana u hiiliyaan. Intaba dowladdanada mahad ballaaran baan uga celinaynaa. Meesha u sarrayso madaxweynaha iyo meesha u horrayso askariga maanta ay hortaagana, intaba mahad ballaaran baan u celinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa dowladdanadu mid sii socoto oo sii shaqayso yeelata oo sida laga rabo noogu shaqaysa Ilaahay inuu ka dhiga. Inta ka hor imaanaysana Ilaahay naga qabto, inta noo hiilinaysana Ilaahay inuu u hiiliyaan weydiisanaynaa insha Allahu bilkariim. Hantidanadii maanta waan helnay, Ilaahay baan.
Dhulka yaa haystay markii hore?
Dhulka waxaa naga haystay dad, dadkaasoon in badan aan maxkamad la taagnayn. Intaasoo jeer baa naloo xukumay, intaasoo jeer baan ugu yaraan laba iyo naloo xukumayay. 12 sano dukumiintiyadii nalakugu xukumayay baan hadda gacanta ku haysanay. Intaas fulin kasta oo naloo fulinayana waa nala ka carqaladaynaya, laakiin biidnillaah Ilaahay maantuu noo hirgeliyey, Ilaahay baana ku mahadsan. Maalin horaa naloo sameeyey, dib bay ugu soo noqdeen, mar kalaa maanta lagu soo laabtay oo dibna loo kugu baneeyey. Intaasna waxaan mahad ugu celinaynaa taliyaha naga haddana kor taagan oo mahadi baan mahadda ballaaran u celinaynaa ilaa iyo madaxweynaha Xasan Shiikh oo u sarreeya.